Laakiinse e-visa inay xaaraan oo dhuusaan weeye. Weliba aad tiraahdo international airport waxa weeyaan Muqdisho ee caasimadda. Taasi waa qodob. Qodob kalaad waa reesha Isxaaq baan la hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa, 100 jeera idiin sheegay, nacayb ummadeed inuu shaambadaadii nin iska haysto aday isu geysanadaan, inuu kuma geysan. Shaambadii Soomaaliyeed yuu ninkaa Hawiye haystaa ee aad la lahayd adigu. Markaad uga cararto, dee adeerow riigag buu ku gelinaya, uu ku biyo gashanaya, suu kaa waraabinaya, weliba wuu kaa waraabinaya. Adigaana saa isu galay, anigu kumaan gelin. 100 jeer baan idin idhi, war wixii Soomaaliyeed ninkaasaa haystaan ku dillo. Inaynaan ishor fadhiisan karin oo wax wada yeelan karinna waxaa kuu caddaynaya aan hore idinku sheegay Prime Minister Hawiye, madaxweyne Daaro, madaxweyne Hawiye, Prime Minister Daaro, inaad hor dhigataan oo taa wariya waxaa wax lagu wada yeelan maaye, ilmaadeerayaalo, oo aad ashkataysaan oo aad la garnaqsataan waa diideen. Idinkuna intii idinku hadhay inaa abayuus garaysaan ataa annaga halkaasana lagu abayuus, waayo xawayaan xawayaan keenayaan isdhaamin baa leeyihi ayaa wadatiin. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan arkayay mikrofon Hargeysiya Burco mooye lala dhex marayayo, Jaamac Shabeel laga hadlayayo, dee qaar kuwii konteynerka ku xidhnaa si kale u hadlayeen. Anigu horaan idinku sheegay, Isaaq maxaabiistaa rajo ay ka qabaan in la laayo mooyaane ma jiro. Mooshinkana anigu garan waayo, markaa waan garan la'ay alaankaa waxaan laga wado ee la doonaya maxaabiista in loo laayo, maxaabiista in loo laayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, aan leeyahay, wixii meeshaa ka hadlayey waxay ku leeyihin, qaar baa waxay ku leeyihin Laascaanood dee diyaarad laynagama saarina, waa innagii. Hadda waa dadkii wixii lala dhacaya dalkasi. Dad miyir qaba ma idin leeyihiin? Markaa dad miyir qaba ma haysaan? Ma hayno anagu. Ayaa ninku siduu u gelayey ee kaga dabaaldegayey ee u dabaaldegayay in la laayo ayuu ku leeyahay waa dadkayagiyo cuqdad baan ku kala yara maqana ilowshiyo dhowa mawmulba baan idhi. Taasina waa qodob. Qodob kale, waxaa laygu yidhi mid muqlaysan oo intuqaad ka dhergay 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 Caynaba agteeda jooga ayaa iska lugayo Dhulbaanta isaga galay. Ilay dad wax kala celinayaan maahae, dad wax kala celinayaan maahae. Waxa weeyaan dadkaa waxaas ay ugu kala jiraano, dad wax kala celinayaan maaha, waa dadkaa dee iskulaalaya. Wuu qayilay, qaad buu ka dhergay, waa ambaday, adhacdays agtiisa isagoo jooga Dhulbaanta arka, war xagaad ku socotaa? Dirayskiisiyo qorigiisii buu sitaa. Haddaba Dhulbaanto waa waxaa waalane, nin waalan tolkiiba u miyir qabaa layidhi. Habar Jeclo miyir kuma harin, idinkaa u miyir qaba ee kala gura. Anigu run baan idiin sheegaya. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Waxaan kaloo arkay brobaganda ay soo dhigteen hawada iyo dibandublas. Ilmaadeerayaalo, magaalada Hargeysa la yidhaahdo xanuunka yaalla, anigu wax kale kama baqayo. Haddii aadan been u sheegin ma seexanayaan. Waa 1.5 million ayaa ku nool. Been bay doonaya inaad ku seexiso. Kelmad runa haddaad u sheegto ma seexanayaan, maanta o dhan bay ku eryanayaan. Kelmad beena ma u sheegta, waa wada seexanayaan. La Ilaahayna beentu caay baladayaga waaya. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal Saaraan soo qabanayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Sahra.
Haa, asalaamu calaykum Sudan, i waran walaal.
Waa nabade. Anaa salaamu calaykum ma iman baad soo garaacday.
Haa, waa oo xabba cadayga haysay moogtay wax islaam aad ka gaarsiisid baas i waran walaal si
Khayr wallah.
Ilaahay mahadiyey.
Ma Hargeysaad weli joogtaa?
Maya, maya, beri horaa ka iibsataa kula soo hadlay maaha. Beri horaa ka imida.
Haye.
Beri hore. Haye.
Bal waxaad ka warantaa.
Waxa haa.
Maraakiibtii baa la yidhi iyadana waa la joojinaya. Maxaad maqashay?
De waxaan waa ka dardaris weeyaan, wax weeyaan waa copy paste. Dee Jabuuti bay nagu soo nagu ninka nagu soo kicisay. Ilan Xasan Sheekh waa copy paste Jabuuti. Copy paste dee familigii halkaa Jabuuti ka shaqaysanayn ba halkan la yimi.
Waay.
Oo laisku talaalay reerka waxba isku yimi kamaanad garanayn. Fahamdee.
Oo adigu sadiga irir ahaa miyaad ka baxda?
Yaa?
Irir miyaad ka baxday? Adigu sadiga irir ahay.
Maxaa lahaa Irir Samaale?
Ha, miyaad ka baxda?
Weligay waxaa maa gelin anu. Waxaa weligay maa gelin anu, laakiin iska dee Soomaali Soomaalinima iska aaminsanaa, laakiin imika dee Soomaalinimadeena ah.
Soomaalinimada sax. Ma anigu sahray. Laba anigu ii fiisaha kuma haysto.
Iyo fiisa.
Kuma haysto anigu, waayo waxaanaynu walwaalanaynaa waa ajnabi. Laakiinse maraakiibta masaakiinta loo geynayo Burco iyo Hargeysa jooga, haddii uu isku dayo, dee qiyaamihii baa kacayataa.
May taas may wax wey taas waa cunuqabatayn caadi nagu samaynaya markaa.
Inay barobaganda yihiin ay soo qoreen iyo
Halkaana waxbuu ka dayay, risaq buu ka eegaya talow, laakiin dee suldaanko, walaalo, waxa dhacday ku sheegaa. Waxa e fiisahanda waa company private la yiri, lacagta company private ku dhacaysaa. Dee waxay ku dhacaysaa accountkii dowladda ku dhacaysaa, laakiin dee directly waxay ku dhacaysaa jeebada dee familiga Xasan Sheekh ku dhacaysaa baasha.
Oo Innaga barkeed 30%-keennii maynaan lahayn.
Waxaas ma lihi, waxaas ma jiraan. Waxaas wax weeyaan waxaan iyaga qaadanaya lacagtan oo dhan, familiga weliba qaadanaya wax dowladan dee waa dowlad, magaca dowladeed baa lagu qaadanaya, laakiin dee investigator ah ayaa daawaday oo wax ka shaqeeyey moogti inaan la yidhaahdo Xuseen la yidhaahdo Darwiish ayaa jira oon kusoo dari doonaa oo arrimaha ka sheekeeya. Malama dhegeysan isaga.
Ma dhegaystaan wey.
Bal kaanaa kusoo diro, kaana waa dhegeysan doontaa. Inankaas waa investigator, wax badan buu ka shaqeeyaa oo arrimaha Soomaalida ku saabsan. Dee marka wuxuu ku leeyahay markaan baadhnay baadhnay, dabagalnay dabagalnay dabagalnay, halkii ugu dambeysay soo taabanay waxa weeyaan buu yidhi account private inay ku dhacdo lacagtani. Markii aan weydiinay weli wuxuu yidhi waa company iibiye shaagaga taayirada iyo maxay ahayd materialkan dee gawaadhada iibiyada weeyaan buu yidhi.
Tayrada.
Hade.
Dee tayrada Omar baa iibiye, tayrada Omar baa iibiye.
Dee ha may waxa maxay ahayd adigoo company de iibiye maaragtay spare partka gawaadhada iyo
Haddaad iminka dee kaasna nin Xaaji Xasan la yidhaahdo oo Ciisa ayaa Tokiya spare partka kontaraad ku haysta.
Adigu company wuxuu ku yaalaa meelaha wuxuu ku yaalaa buu yiri Yurub meelahaas, laakiin lacagta companygaas ku dhacdaa buu yiri. Markaan dabagalnay dabagalnay dabagalnay, waa company private ay ku dhacdaa waxani.
Waa garta.
Iyo qaarna waxay leeyihin premium banka, premium bankana dee account lagu furtay madaxweynaha, maaragtay, magaca madaxweynaha Soomaaliya dee. Marka dee meeshan waa iska dee maaragtay isbaaraa la dhigtay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Isbaaraa jirta meesha, isbaaro caadi, isbaaro caadi.
Dee Idinkuna isbaara inoo dhiga.
Ya.
Idinkuna isbaara inoo dhiga dee.
Dee isbaaro maxaa dhignaa? Self isbaaro u dhignaa imika meesha.
Dee waa inaynu shaambadda ku dilnaa, ilaa shaambadii buu haystaa waxani.
Haa, mayde wax weeyaan waa in la dacweeyo weeyaan, waa in la dabagalo, waa in la lawyer la qabto, waa
Urur bay xusbi baynu furanaynaa mucaarada Soomaaliyeed inaynu madaxweyne u cararno.
Haa, may horta
Gobollada waqooyi, ururka gobollada waqooyi, Sahray. Olole baan ku idhi, ururka gobollada waqooyi ee Soomaaliya ka sharaxan. Ya.
Ma imika wax kale ma jirto.
Ma jirto, waayo shaambadii baa la haystaa, si kale waanu ku nabadgelaynaa.
Ma imika waxaan kugu yiri meesha wax soo dowladnimo ka jirta haba yaraatee ma jirto.
5 bilood buu haray masaajid ku xaare.
Unukaale.com bay noqotay meeshu.
Masaajid ku xaare 5 bilood buu hadhay, 5 bilood, 5 bilood, 5 biloodna shacabkiibuu sii kala dilaya.
Marka meeshani wax weeyaan waxba kama soo socdaan wallahi. Haddii 5 bilood xitaa uu ku tagana meeshani ma laha faa'iido. Walaa Daarood danbaa qabsanaya meeshan, walaa aabaheed baa qabsanaya. Reerkaagu iyo kursigaa maba doonaya inay ka kacaanba.
Waay.
Saasay ahaanaysaa forever, dabtaasay noo ahaanaysaa weeyaan sheekadu.
Ya.
Marka de waan arki doonaa meesha laysla mara de. Adu maxaad kula talinaysa inay samayso xukuumaddan jadiidkii?
Tee?
Xukuumaddan dee sawirkeedu sawirka ka shaqeysa.
Mateena?
Ah, xukuumadda TikTok.
No, no, tani wax allaale waxay haysaa ma jiro.
Ya.
Wasiirada miyaad arag? Wax allaale waxay haysaa ma jirto.
Ee, may xukuumadda way wanaagsantay, way dadaalaysaa.
Maya, anigu isaga ka hadli maayo. De wax dhaqdhaqaaqaya miyaad aragta?
Maya, hoostaasaa laga dhaqdhaqaa, hoostaasaa laga wadaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax dhaqdhaqaaqaya inaan ku jirin.
Degdegin, Ha degdegin, ha degdegin. Yaa, dhibcadii way dambaysaa.
No, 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 wax allaale wax jiraa ma jiraan, Saaray.
Heestii baan qaadaya anigu, heestii maxay hayday, wax weyn baa soo socdo ya.
Ya wallaahi bilaahi, Saara.
Ya.
Korankaynu ogay isaga waynu adduunka wax korankaan ugu jeclaa wuxuu samaynaya in arkay.
May, horta isagu at least meeshii nabad buu ka dhigay, nabad baa naas la nuugale. Maxay hayday, barigiina waa iska nabad, ma garatay? Wax kastaba dee slowly slowly bay u socdaan, mogtay. Dagaalkii horta wixii waa ka raysanay iyo midiyihii la qaadanayay.
Iyo labadii labadii tuugna waa kii xaray.
Soo qabaa Muuse waa inoo garaadiya guusha.
Kaalay.
Soo qabaa gara ya.
Waa kii labadii tuugna soo xareeyey.
Labada tug.
SSB iyo G36.
Ha, mala soo xareeyey?
Sultan la qarameeyey tuugtii miyaad u aragta?
Ay, may.
Labadaa tuug Labadaa tuug.
Waxay wanaagsan. Intaas mani guul ahayn dee.
Intaasana Waa guul intaa horta labadaa tuug haddaanu naga qaban nalama arkeen.
De ha, de intaas mani guul ahayn.
Waa kacaamad asalaad noqotee ya.
Ya.
Kacaamad asala.
Intaas mani guul ahayn dee.
May, taasi way wanaagsan tahay mar hadduu labadii tuug iga qabtay.
De ha, intaas waa guul, intaas nabadda aynu ku naashnaashayno.
Day,
Dee lacagtana waxbaan kaaga soo diraya aniga, kulleyba 20,000 baa lay soo diraaye.
Miskiinanta haysaafuri haysaafuri.
Ya.
Haysaafrin saaray, waxba kuma soo diraan kuwan.
Lacagtana waan kusoo dirayaa. Waa la soo diraa.
Kuwanaan arkay waxba ku siin maayaan saaray.
Waan Ya.
Yaanay lafahaaga ku cunin labada midhe dahabkee ku hadhay, yaanay kaa furan.
Ya, ma dahab baa igu hadhay?
Dahab baa kugu hadhay.
Hore.
Labadii dhigood baa hadhay, labada dhigood ba iska soo bixi.
Ya. Dahab nuguma hadhay, waxba nagumay hadhin.
Wallaahi,
Hadday meeshuu fadhiisteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sahra. Waa bishii siidhiga oo Siidhigii baan sitaa anigu.
Ya. Siriga sitee?
Ha, wallahi waa bishii waa bishii waa November.
Ah, waa Siidhigaas.
Waa November.
Dee ama qaar baan kusoo diraya
Waa bishii Habar Yoonis lagu laayay siidhiga.
Hay. Horta waa bisha goormay ahayd? Horta maxay ahayd, goormay ahayd siriyaa soo qaatee?
Dee 22-kii.
Maalintaasi maalin la ilaawo maaha.
Xagee laga ilaawa? Halkanay ii tuban yihiin bishii siidhiga.
Ha, siriyaasha waan dee waan ballamaynaa ka
Waa November, may, waa egeg, waa November ilaa iyo 1deeda.
Ha.
Ilaa 30-keedaad wadaysaa siidhiga.
1deeda ilaa 30-keeda la wadayaa?
Ayaa la wadayaa.
Dee soo tan imika bilaamatayba, November socotaba.
Dee sonigan wada every day daraato waan soo galay, siidhigii baan u tumay maanta, waa anigaa u tumay ya.
Allah ilaahay. Maxaan rahnaa marka imika? Beriga doorasha oran jiray, maxaan rahnaa imika?
Ya.
Imika maxaan rahnaa? Beriga waxaa oran jiray Doorasho.
Ya. Ya.
Doorasho oran jiray, imika maxaan rahnaa?
Wax kale inoo odhanaya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, kayuubay ku jiraan.
Waayo walaa, alla isalim walaa, asalaamu calaykum walaa.
Calaykum.